Waxaan u mahad celinayaa, sida la sheegay, beelihii isku dagaalay halka kan ee la dhex fadhiistay, aanu dhex fadhiisannay, ee guddida isxilqaantay ee beelaha kale ah ay dhex fadhiisatay. Waan u mahad celinayaa beelaha ishayaa ajiibkii ayna ajiibeen iyo nabaddii ay naga yeeleen oo ay joojiyeen dagaalkii iyo rabshadihii soconayey.
Sida ujeedaan kheyray, Ceerigaabo nabad ayaa la qaatay. Nabadoonadii labada dhinac ayaa geed ku shiray, kadibna waxaa lagu heshiiyey in nabad la qaato Ceerigaabo. Waan ku falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa damaca Etoobiya ee guracan halkuu ku dambeyn doonaa, ayadana kusoo qaadan doonaa. Barnaamij shargarey meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa horta magaalada Ceerigaabo dagaal ayaa ka dhacay. Waa tii lagu rafaaday dhowr maalin oo lasoo dhaafatay magaalada qasneed, waa tii shacabka ay ka kala qaxeen, weliba iyadoo roob jiro ayaa markaas dadka ay ka qaxeen. Ugu dambeyntii odayaashu nabad ayay qaateen. Dadka reer Sanaag ee wada degan, ama dhanka SSC Khaatumo ha kasoo jeedaano ama dhanka reer Somaliland ha kasoo jeedaane, dhammaan dhexda ayaa markaasi garta la fadhiistay, geed ayaa la fadhiistay, odayaashiina nabad ayay qaateen. Waxaana go-aan lagu gaaray cid walba oo la dilay in markaasi xaal layska xaal mariyo, qofkii dadka inta la dilayna la xisaabiyo. Haddii SSC Khaatumo dhankooda dad badan laga dilay, in diyadooda ay bixiyaan qolada kale ay wax dishay. Marka halkaas nabad ayaa ka dhacday. Waan soo dhaweynaynaa nabadda Ceerigaaba ka dhacday. Dadkaas beelaha ee walaalaha wada degan ee markaas laysku dirayo mar walba dagaalka la dhex dhigayo, horta nabadda ka dhacday aadan usoo dhaweynaynaa. Laakiin waxaan ka digaynaa in Muuse Biixi Cabdi iyo khatartiisa layska ilaaliyo, maadaama uu doonayo in dadkaasi shacabka ay marka la dagaalamaan. Muuse waa dagaal ujoog oo colujoog ma ahay, nin nabad jecel, waa nin xabadda iyo quuto oo markaasi doonaya inuu dagaal socdo. Marka in horta beelaha wada degan magaalada Ceerigaabo ay nabad ku wada noolaada waa wax wanaagsan. Hadhow waxaan dhihi karnaa marka haddii dagaal Muuse Biixi ciidamadiisa iyo SSC is dagaalaan, taasi waa dagaal gooni ah oo dhanka maamulka ah. Laakiin dadka wada degan magaalada Ceerigaabo, ama Warsangeli ha ahaadaan ama Dhulbahanto ha ahaadaan ama maxaa Isaaq ha ahaadaane, sidooda inuu sii wada degnaadaan, siyaasaddaasna aysan saameynin ayaa markaas usoo jeedinaynaa. Dagaalkuna meel uun ku dhammaan doonaa. Maamulka magaalada ma guureyso, laakiin dadka ayaa guuro. Magaaladu meesheeday ahaanaysaa oo mar walba meesheeda ahaanay. Laakiin waxaan dhihi lahaa inta magaalada inta lagu kala guuro ayadoo roob jiro, dhibaato jirto, leesdilo wax micnaha ma keenayso. Haddii la yidhaha qolo walba magaalada ay joogto ha adkaysato, magaalooyinka waa la wada degan yahay. Hadda meel kasta tag adiga, magaalo kasta, Muqdisho hadda haddaad tagtid, Soomaali cidaan degnayn ma laha. Baydhabada arkaysid oo Baydhabo lagu leeyahay Koonfur Galbeeda keligeed gooni u leh, Soomaaliya dhanaa degan. Baraawa tag, waa la wada degan yahay. Kismaayo tag, waa la wada degan yahay. Marka haddii la yidhaahdo dee qolo walba meel ha xirato, qabiil walba meesha yarta oo asaga uu degan yahay ha xirto oo cid kale iyo soo geliyana soo degan, ma suuragelayso. Soomaalida dhaqan uma lahaan jira arrintaasni, arrin hadda soo baxday ayay noqotay. Marka nabadda Ceerigaaba ka dilaacday yaa lagu dhawaaqay, aad iyo aad u hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay hambalyo reer Ceerigaabo, dagaal yaana mar kale laydinka faa'iidaysanin, dhexdiinana dagaal yuusan ka dhicin. Guushaas odayaasha iyo nabadoonnada isku xilqaameenna aad ayaan ugu hambalyaynaynaa, waana wax wanaagsan. Dadku markay dagaalamaan inay nabad qaataan waa wax wanaagsan. Marka cid kastoo idinsoo dhex gasho, ama ciidamo Somaliland ha ahaadaano ama qolo kale ha ahaatee, ka digtoonaada si aan layskugu kiindirin. Nabadda inaad ku wada noolaataan dantiina ayaa ku jirto. Hal wiil oo Soomaaliyeed oo dhinto ama hal hooyo Soomaaliyeed oo dhimato ama waayeel, odo waayeel ama cunug yar oo dhinto ayaa wax walba ka qiimo badan. Marka dagaalka halkaas ku joojiyaan leeyahay. Reer Ceerigaabana waa idin salaamaya dhammaantiin, halkan idinka soo gudbinayaa salaanta iyo hambalyada. Waan ka gudbaynaa Etoobiya. Horta damac weyn ayay damacsan tahay oo damaceeda aad ayuu u weyn yahay. Waxaana lagu leeyahay damacan hadda Abiy Axmed uu ku dhawaaqay mowgiye soo jiran ayuu ahaa. Etoobiya 600 oo sano lasoo dhaafay, Etoobiya damaceeda badda wuu jiray, ayadoo ay nimanka la yidhaahdo Eritrea midaysan yihiin oo bad ay wax kala soo degtay dekada Casab isticmaalaysa Etoobiya, oo Etoobiya iyo Eritrea ay mid yihiin oo ayna kala goyn, ayaa damacooda socday. Oo waxay dhahayeen: war baddan yarta annaga aan haysano ee Eritrea dhankeeda ah nama anfacaysa, waxaan u baahnaa bad kaloo weyn oo anagu dhexda inaan bad ka galna u baahna. Marka damacan way isku soo dhiibi jireen weligeed. Etoobiya waxay damacsaneed inay bad ka hesho Soomaaliya oo qorsho weyn ayay lahayd. Qorshahaasi marka maxaa fashiliyey oo sii kordhiyay hadda inay markaa ay mar kale damacii sii kordhiyaan? Waxaa fashiliyey in 1993-dii markii Eritrea go'day, Etoobiya waxay gashay go'doon. Go'doonkaasa marka wuxuu sii fududeeyey in damacii uu sii weynaado oo la yidhaahdo ilaa waa in damacii la kordhiyaa oo sida bad la weyn lahaa. Marka MOU-ga Muuse Biixi waxaa soo dedejiyey Maxamed Cabdullahi Farmaajo markii uu joogay xilka uu hayay. Waxaa la yidhi afar dekedood ayuu Etoobiya u ogolaaday inay maalgashtaan.
Afartaas dekedood marka wuxuu yidhi si sharciga oo caalamiga caalamka uu kol yahay u maalgashta, xataa haddaa ka badan rabtiinna waa idin siin karna haddaa maalgashanaysiin. Marka halkaas heshiis ayaa ka jiray. Xasan Maxamed markuu yimiday wuxuu yidhi wixii marka hore meeshaas ka socday waa la tirtiray. Etoobiya marka cadhay ku dhifatay, waxay tiri afar dekad aan maalgashanayna aawe. Markii Ankara la iskugu tegay waxay yidhahdeen aaway afar dekedood oo maxaa Cabdullahi Farmaajo noo ballan qaaday? Waxaa la yidhi Farmaajo hadda ma jooga, nin kale madaxweyne ahayd, maxaad damacsantihiin? Maya, annaga afar dekedood haddaana la siinin heshiiska MOU aan ku adkaysanayna. Waayo ku adkaysta heshiiskan inaa ku adkaysataan soo martaan, ha soo maratiin inaa macnaha idinka Soomaaliya iyo Etoobiya isdagaashaa ku adkaysta. Hadda marka Etoobiya meel ay madaxa aadisay leedahay, waxay leedahay qaab ay wax ku maareyso. Haddii dagaal gashana uma roono oo Soomaalida, shacabka Soomaalida way yaqaanaan dagaalka ay la galaan Etoobiya. Itoobiyana meesha ku dambeynaysa way garanaysaa haddii Soomaaliya iyo Etoobiya isdagaalaan. Marka dagaalna uma roono. Abiy Axmed hadduu maanta dagaal qaado waa laga faaidaysanaa, gadaashiisa ay ka holceysaa. Waxaa micnaha diyaar u ah inay la dagaalamaan oo weliba Abiy Axmed afgambiyaan Tigre. Waxaa kaloo diyaar u ah Oromo oo iyagana qaybta Oola la yidhahdo ayaa diyaar u ah iyagana in afgambiyaan. Waxaa kaloo diyaar u ah Amxaaro oo la celinayo dhahay Addis Ababa waan ku kala baxeynaa. Carwalkaas Soomaaliya dagaal ha ku qaado. Way isweydiinayaanba, waxay leeyihin dagaalka Soomaaliya ma soo dhow yahay, ciidamo ma la geeya xuduudka Etoobiya, dagaal ma qaadi rabtaa? Waxyaabahaasay marka ay raadinayaanba, ayagaaba raadinaya inay Soomaaliya galaanba. Waxay leeyihin ninkaan Soomaaliya markuu intuu ku maqan yahay annagana waan qaadanaynaa, Oromo dambena lama sii arkayaba, xataa magaalada Addis Ababa waan ka raraynaa leeyihin haddaan gacanta ku dhigno. Marka halkaas waxaa ka dareemaysaa Abiy Axmed in laba daran mid dooro inay hoos. Hadduu Soomaaliya dagaal ku qaadan uma roono, haddii uu gudaha maxaa yidhahda ku adkaysto oo markaas yidhahda gudaha joogayaana MOU-ga meeshu ka baxaya. Marka laba daran mid doora haysato. Haddii marka waddada ugu fudud keliya Etoobiya wax ku heli karto waxay tahay horta inay marka hore MOU-ga kansasho, ay tiraahdo MOU-gaas waan ka laabtay, dagaalka Masar iyo ciidamadan ha liiga daayo, heshiis aan galno, Soomaaliya isku soo dhawaano. Etoobiya kartidaas ma lahay wax saas ku dhahda, laakiin ma laha. Waxaan u lahayn waa iyagaaba qalqal ku jiraba. Kartidaas iyo kalsoonidaas ma muujin kara Abiy Axmed. Waa nin askari oo macalinka oo madax adag, wuxuu doonaya keliya sitiisa inay hirgasho. Marka wuxuu leeyahay gebi ahaanba aniga dagaalkan sii wadaa oo waxaan Soomaaliya la dagaalaa, Masar waa la dagaala, Masar uma bacdhigi karo Etoobiya. Dada waxay ku leeyihiin Etoobiya waxaa waaye laba mar ay weerartay maxaa la yihahdaa Masar, labada marna way ka adkaatay. Waa dagaal Suudaan la isku soo dhex maraya oo kadib Masar la aadaya. Waa dagaal xataa oo labada wadan si toosa iskuma aadi karaan, laakiin inay Suudaan lasoo dhex maro waay. Marka kaas dagaal toosa oo laba jeer oo la weeraray way ahayd, waana la jabiyey Masaarida, waa sax. Laakiin Masaarida halkay joogtaa hadda? Top 10-ka markaa fiirisid Africa wadamada ugu quwada badan, Masaarida number one ah. Ciidamaa la dhistay, diyaaradaa la helay, maraakiib dagaalaa la haystaa. Etoobiya bad male, meel wax kasoo haddii xataa badda loo dhigo seelacay hayada sheegaya, haddii laba markab loo dhigo ee halkaas gandaalaha looga soo tuuro, Addis Ababa way dumaysaa. Marka dadka waxay ku leeyihiin Masar maxaa loo keenay, Masar Soomaaliya maxay kasoo doontay, annaga maxaa Masar loo keeni waayo? Nimana waxay ku leeyihiin baddaada dhulkaadan qaadanaynaa, cadowgaada cadowgiisa waa saaxiibka, maxaad inaa kaashato ku khasban tahay. Dad fara badan arkay oo naceebka Xasan Sheekh Maxamuud iyo qabiil iyo waxyaabo kale ay ku jiraan. War naceeb Xasan Sheekh meeshaan ma taagno oo meeshaan qadiyad Soomaaliya taagan tahay. Xasan Sheekh waa shaksi sanad iyo wax yara oo haray uun iska tagaa, beri kama nin kala imaanayo, ninka adiga jecesha naftigiisa imaan kara. Marka meeshaas ha ku mashquulina. Maxaa la dhahaa, Xasan waxba ma keenayo. Dadaa comment soo bixinaya, Xasan wadanka ma difaaci kara, shacabkan aan difaaci karo. Xasan soo ninkii geed dheer iyo geed gaaban la fuulay hadda kahor Etoobiya, Soomaaliya iyo waxaas qabsaday Kenya oo badii isku qabsaday, maxkamadda asagaa geeyay Heeg. Ugu dambeyn maxkamadda markuu Farmaajo midaa lasii dhamaystiray waa la guuleystay oo Etoobiya baalki Kenya waa la guuleystay. Haddana Etoobiya asagaa geed dheer iyo geed gaaban la fuulay oo ka diiday ilaa heshiiska badda ay ka laabtaan inayna hor fadhiisan doonin oo mar walba ku adkeynayo. Taas dee Soomaalinimada Soomaalida uma muuqato midaas miya oo dhahaya ilaa ilaa ma suuragelayso. Dadka qaar arkaya Fiqi wuu dadaala dhahaya, laakiin Xasan Sheekh waxba ma hayo. Horta Xasan Sheekh naceebkiisa iyo Fiqi naceebkiisa meeshaa ma taagno. Etoobiya baddaada dhulkaada u socotaa, miska celin kartaa maya ama haa, taasay taaganta. Teeda kale maamulada lasoo dhex maraya sida Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo maxaa la Gedo, reer maxaa la dhahaa Jubbaland iyo waxaa leeyahay dhammaan iyo laydin soo dhex marin. Etoobiya hadday idin soo dhex marto ay tiraahdo annaga idinkaa saaxiiba ama deris ah, saaxiib ma gasho Etoobiya. Shacabka dowlad deegaanka degan ee 10-ka milyan kor u dhaafaya ayaa og Etoobiya waxay tahay. Idinku xuduudaa joogteen, Etoobiya ina idin soo dhex marta ama idin dhex marta mogiye, qaladka ama dhibka ama dhibaatada ama wanaagga ay leedahay waxaa yaqaan shacabka dowlad deegaanka degan. Dowlad deegaanka Soomaalida aada u yaqaan, adduunka waxay ugu necab yihiin Etoobiya ayagoo weliba dhex degan. Marka haddaa adoo xuduud jooga aad tirahdo waxaan jeclahay Etoobiya, Masarna ma arki karo, ceebay kugu tahay.
Wallahi Etoobiya inaysan wax wanaaga lahayn, xiriirna ma lahayn, weligeena xiriir maana yeelan, iskumana soo dhawaan Etoobiya. Dagaal hoos qofka Amxaariga ama ninka Itoobiyaanka markuu arko qof Soomaaliya lalabaa qabanaysa cil, sababto aabihiisa dilan ama awgiisa dilan ama adeerkiisa dilan. Qasab waa in qof Qof Etoobiyana oo maxaa la dhahay saddexda oday ama oo tirsada laba ka mid a Etoobiya Soomaaliya aysan dilin ma jiro. Dhammaantood marka ma arki karaan. Gebi ahaan waxay leeyihin Soomaaliya adduunka ugu nacabna. Su-aala lala axmar hadda kor microfonka Soomaaliya iyo wadamo kale Afrika loo soo qaadanaa, Soomaaliya waddankaas yaa necab tahay? Soomaaliya ugu nacabna kuleeyahay. Waddankaas waa la weydiinaa, Soomaaliya ugu nacabna. Waa qof aan Soomaaliya nacabna dhe, oday habar waayeel iyo oday waayeel xataa waxay leeyihin Soomaaliya nacabna. Marka nacaybkaas annaga inoo qaban, adi maxaa kuu diiday? Annaga Etoobiya saan waaye, daris aan nahay, maxaa la kan waaye, annaga nabada maxaa la Etoobiya fadaane. Waxaas ma shaqeynayso. Fadaana fadaana, wallahi Etoobiya inaysan ku dhawin. Haddaa adiga isku malaysa reer Koonfur Galbeed hadday isku maleeyaan Etoobiya inay rabtay wax u qabanayso, Etoobiya kuma rabto. Dadkan aad ka cararaysa sidee Hawiyaha iyo Daaroodka iyo dirta ana dhehaysa aad ka cararaysa kuu dhaamo. Wallah ayagaasa Soomaali ah oo kaa garbixi karo. Maanta Muqdisho iyo meel walbaad joogtaan oo maxaa la dhahaa aad ka ganacsataan, cid ku haysata ma laha. Suuqa daawada arkaysid, reer Koonfur Galbeed oo badan daawada wax soo dejiya ayaga oo badan, qof haysata ma aragta. Ganacsiyada gaargacmada magaalada Muqdisho ayaga oo badan. Marka haddii aad tirahdid waxaan Ethoobian fadan haddaad dhahdid, dee Baydhabo kama sukeynaysa, halkaas ku laaba lagu leeyahay meeshaa fadaysa aad. Marka arrintaas ha la iska joojiyo, Soomaalida hamidooda. Waana mahadsantihiin. Barnaamij shargare meel fogna gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij leeda kulmi doono.